Dadweynaha aa u bandhigtid ayaa hadlaya. Marka wixii qabaa ka hadlaya. Waa mahadsantahay.
Waa maxay dhiiggan?
Horta waa kaya dadka haddaad tusi kartid oo macquul tahay tusi, haddii kalena waxa waaye.
Kush kush macaanto oo imaaday hadda baan kooy.
Ay, kaas ma aha, kuwa kale, kuwa kale.
Okay.
Waa yaab wallah. Shankalana maaragtay ciida munaasabada u dir oo aamintay anigaad ii aamini weysa. Guushaada waa gaarta loo dheh xareedo hambaliyo. Bye bye.
Dairow. Horta waa idin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Videoyaasha way badan yihiin, waa daawan kartaa. Dee qofkan qof nafteeda aa ku aamini karo horta ma ahan.
Luley, intay fiidiyaasha ka dhammaanayaan, abaayo, codsi waa Daahir hadalkiisa ha dhamaysto. Daahir, fiidiyaasha fiirso inta muhiim ah.
Sababta walba wuxuu jiray maalkeena xaaja falmaysa. Agtaada intaa ka waan iska ogaa mafahanta. Naag xumo iyad kalabad ah oo Ilaahay nagu soo ama hadalkeeda ma ii rumaysay oo anaga kala tageen dabto anigi maa beenaan noqday oo ninkaaga xalaasha ahaa. Hadda aniga ka dambeeyo dhimada insha Allah.
Sheekada iyo wada waxaa ma fiirsan karo.
Daahiro walaal, adiga le kusugoonaa aniga dibrikaato. Daahiro madaxweyne, waa ku salaamay walaalkay, sharaf iyo karaamo. Videosha sitana waa ku soo diray, videosha horena kuwa gooni waay, kuwana way jiraan. Marka insha Allah kheer walaalkay, waa mahadsan tahay. Diyaara ahay markaasoo.
Waay, Yaasiin, waxaad maxaa u samaynaysaa, Yaasiinow?
Lifekaaga koley ay amar.
Yaasiin saaxib, waxaad maxaa u samaynaya?
Waxaan sameynaya waa jecel aan u qabo nolosheedaan ka jeclaa, nafsadeedaan ka jeclaa, laakiin dad baa dhexda gashtay. Aniga waxaa laga dhigay bahal oo kale, waraaboo kale.
Hadalka anaa lahay soomaa, Daahiro, hadalka anaa
Weligeena waan ku jeclaa doonaa.
Iska aamus, iska aamus, hadalka idaa iskale.
Okay, Dairow, horta waxaa kuu soo diriyaa aragtay, waxaasna wax hal mar iyo laba mar mahan, mar walba saasaa laigu abuse garaynayay. Waa dhibsaday, waxaan ka baqayba naftadeeda aaga baqaybo iyadoo cay afligaada laga soo noqdo wuxuu uu sameynaya nafteeda inaan ku aamino waa way isiin weysay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed
Mudgal, Yaasiin, Yaasiin, mudgal. Yaasiin, maxkamadda markii gabadha hadlaysa idaa iskale hadalka, hadday wax kasta kaa sheegto kama soo bixi kartid. Soco.
Okay, maxaa la yidhaahdaa, been kuma sheegaayo, abuuska iyo caayda iyo aflagaadada marka laga soo tago oo haween walba laygu heeyey, marka laga soo tago arrimahaas uu sameynayey. Marka Daaro, Ilaaha kugu dhaariyey, garbahaaga malaa'igaa saaran, walaasha ama gabaraa dhashay ama gabar Soomaaliyeed, qofkan maku aamini laheede? Hadday macquul tahay dadweynaha waa tusi kartaa.
Yaasiin, adiga oo waxaa samaynaysa oo saa jirkaaga ugalaysa oo dhiigga intaa leeg oo kaa baxayo oo saa isu dilaysa, adiga hadday gabadha ku timaad maxaa ku samaynaya, brother? Ii sheeg.
Okay, waay ma hadli karaa?
Ha.
Waxaa ku iga su'aalay adiga Daahir ahaan, waxaa iga su'aalay adi beri wixii ku qabsan doona ma sheegi kartaa?
Maya, Allahu aclam.
Okay, taasna Ilaaha og. Waxa beri isla saacadan soo socota waxa qabsan doona aniga ma sheegi
Laakiin saa maxaa isugu dishay? Iga jawaab, saa maxaa isugu dilaysaa?
Saan waxaa isugu dil waxay tahay kuleel iyo dab ayada igu shitay aan ka calol xumaaday ilees la'aanadan xitaa aan xamili karin. Inaan nafsadeeda aan wax yeelo waa laga yaaba, laakiin nafteeda cijifiideeda uma quur. Qof bini aadana inaan wax dhaho maana ogoli. Xitaa gabadhan wasiirada le ayaamo badan qolal ay kasoo buurinayeen oo dhahayn gabadha waxaa la geeyay Daar Cali soo waa la geeyey. Inta videoyaalkii waa tagi kartaa, page waa booq kartaa. War gabadheeda dhahay ani waxaa meesha u tagaa dhahay in lagu maslaxeeyo Soomaali weyn. Markaan dadkii aan kasoo daalay aan u taga maahine.
Qofkan yaa waay?
Uma dhahay inaan ku fadeexeeyo.
Qofkan yaa waa, Yaasiin?
Qofkan Axmed kala sheegaya ma aha, yaa lagu soo dhisan, yaan lagu soo waxaynin.
Qofkan Axmed ma aha.
Axmed waa asaga, waana ninkii balbalarka hadda ka hor YouTube-ka ka jabsaday wey, waa asaga waay.
Ma aha, liano page-kiisa markaa galay sibiraantan ma dhex aalin, sibiraan kale baa dhex aalay iyo gurigeeda video laga dhex duubay ayaa dhex aalay.
Waayahay, ninkaas aanad hadda ku siiyey.
Walaalayaalow.
Boqoradda iyo Amos, boqoradda ninkaas yow yahay, ma taqaanaa?
Ma garanayo yoya qofka hadda itusta, ma aqaano wallahi.
Axmed ma ahan, ma soo ma?
May, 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 may.
Waaya. Waayahay, marka Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaa la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaa la ega kaa baxay.
Walaalayaalow.
Waxaan arkay intaasoo fiideo oo kale oo ka daran waxaad samaynayso.
Aniga
Waaya.
Okay, waayahay, aniga intaas waxaan u sameeyey jeceyl ayada aan u qabo, aan inaan u muujiyo oo jecelkayga dareento, nafsadeeda aan u hormar ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaalo macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waan jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abdidaahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid, aniga li'aano gurigayga waa iga burisay, dadka dhan waa iga dhex bixisay, waa fahantaa malaynaa. Heer dadaa iska dhex deganaa, jameecaan kula deganaa, waxay dhahay meel gooninta aniga ku imaanaya. Haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xuduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn, ahoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadilka koombeenaayo, sheedaannimo, ibliisnimo oo ani ayada nagu kala geynayo, nooc walba, tariiqad walba inay soo mareen, ayada caag camal ka dhigto, meel inay ku riteen, xitaa fursad, xitaa halahan labada bir iskugu qabto, fursad inaan iyada oola hadla xitaa waa lasii waaya. TikTok in la imaado waxaa la leeyahay gabadhaaniti shiikheeda waa Daahir Calasow, had kadib iyada le lagu ninkaaxa, nin baa meesha koraayo. War aniga baasaboorka labaad kaa dhiganayo, aniga dhan waxaa magacayga laga dhigay migration. Videogaas xitaa hadda kuweyna u diray, way soo qaadan kartaa, way shidi kartaa, ma fahantay? War ummadaanita alla ka bakaynin, rasuulna ka bakaynin, reerkeyga ha iga leexdaan. Maanta iima dhowo, gacanteeda ma qabato, laakiin insha Allah bidnillah waxaan gaari doonaa maalin reerkeyga aniga aan isku faraxsannahayo, waxaan oo dhan aan iska reebi doono.
Ay, muudka gal insha Allah.
Okay, Zamzam waa hadli kartaa adigana.
Dadweynaha sii bal Insha Allah dadweynaha sii.
Waayahay, Samsam, maxaa og tahay? Samsam ayaa siiya hadalka. Samsam, maxaad og tahay?
Daahiro, Hadalkayga maan dhamaysanin ani.
Ayaa hadalkaa dhamayso, ayaa hadalkaa dhamayso.
Hadalkayga ma dhamaysanin. Halay ixtiraamo, hooy Soomaaliyada ahay. Hadalkayga aan dhamaysto.
Hadalo badanaa baaqiye, aniba aabba Soomaaliyeed ahay, hadalo badanaa ii baaqi.
Daahiro, ma hadli karaa walaal?
Ah, waa ogsiinaya Yaasiin, ha dhamaysto boqorada hadalkeeda. Haye.
Thank you, thank you.
Go-aanka meeshan yaalo lagu soo qaato waxay taa lagu soo faatay ninkaas.
Daahiro, ma hadli karaa walaal? Daahiro, ma hadli karaa?
Marba xujiya keenaysaa.
Yaasiinow, waa hadalkaaga waa lagu siinaa intaa hadlayso.
Haye, hadal lun.
Waa mahadsantihiin. Daahir, haddii runta laga hadlo, wiilkaas aan horta guri kamaana burburin, bax tahriib galmaana dhihin. Horta qofka bini aadanka waxaa fiican markuu hadlaya Ilaahay dartiis iyo runta inuu ka hadlo. Aan hadal badanna ma wato. Qofka dhiban aniga waaye. Wiilkaas Soomaaliyeed shalay waa isjeclaanay, waa isguursanay, maantana isma anfaceyno, maantana isma anfaceyno. Nafteyda aaga baqay markii cay iyo
War ummaddan
Waa muudka gal aabbaha.
Yaasiin, muudgal.
Hore muudka gal.
Yaasiin, gabadha hadalka ha dhamaysato, see mas-uul ku noqone, rag u noqone. Hadalka gabadhu adkayso, kadib ka jawaab.
Okay. Dairo, horta wallahi oo bilaahi oo talaahi, hooy Soomaaliyeeda ahay, ciyaalaa leeyahay. Saraaxa inaan horta qof bini aadan been aan ka sheego meeshaan uma soo fariisanin, garbaygana malaa'igaa saaran. Maanta labada qof oo isqabo aniga asaa ahayn, haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Shalay waa isfahnay, maantana isma fahmin. Nafteydaana kuma aaminayo inaan diyaaro u raaco nafteyda, kuma aaminayo qof saas isku baabi'inayo nafteyda, ma ogu kalsooni. Ciyaalaa leeyahay, wadan qurbaa ku noolahay, stress iyo buuq iyo problem inta isoo martay 40 bilooda igu filan. Hadal badanna ma wato, buuq badanna ma wato. Ilaahay dartiisa aniga macnaha waxaa u baahanaa in oo laygu fasaxo, please.
Waaya Yaasiin, hadda hadalka qaado, dhamayso, soona koob.
Okay, Abdidaahirow, habeen horaatay gabadhan hadalkii ay dhehaysay waad maqlaysay, waa fahamta malan. Haddina meeshan filin kale iyo barnaamijyo kale oo isriiriix oona jirin, horta kan go-aankan waa mid qaraar oo loo soo dhiibi maayo, koo maskaxdeed ma aha. Gabadhan maanta ani haddii maskixiyin ayada ay ii nici lahayd, Waxbay ahaa lahayd, ma fahantay? Oo xitaa ma aana kulmin, ma aana isla dhaqmin. Wadanka ani aan joogo waa wadan dowlad ee ka jirto oo naag inaad saas aa u taabat iska dhafay, tinteeda xitaa aada taaban karin, ma fahantay? Okay, shalay markaan isguursanayna aniga waxaa balan aan ku galnay oo ay ahayd Yaasiin miya ahaa inaad tikid aad soo goysi karin basna aa gooy karin. Aniga waa ogahay, anigaa tikid soo goosanay, waa ku imaana, waa kula soo cimraysanaa, labadoo bilood aan kula soo joogaya, kadib anigaa noqonaya, anaa kuusoo dacwoonaya. Mawduucan anigaasoo aniga xaaladeeda ayada ka warhayso, xitaa masaariifteeda badi ayada xitaa aniga iisoo tuuraysa, been ilaahaa caayay, ma fahantay? Oo guriga maanta cidlada ah oo meeshan dheer oo buurahan dhexdooda ah qofka ii ijaaro dadka iga.